Wararkii ugu dambeeyay, xogo culus oo laga helaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wada kulmaya. Itoobiya oo ka laabanaysa heshiiskii badda ee Addis Ababa lagu galay 1dii bishan. Abiy Axmed oo sheegay inaysan rabin dagaal ay la galaan Soomaaliya, xoogna aysan bad ku raadinayn. Muuse Biixi oo aada uga carooday tallaabada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaaday. Waa tee dowladda dhedhexaadinaysa kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wada kulmaya. Sida xogtan culus aynu ku helayno, dowladda Talyaaniga ayaa qorsheynaysa inay martigeliso kulan foolkafool ah oo dhex mari doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo xilligan uu ka dhex taagan yahay khilaafkii ugu xooganaa iyo sidoo kale dagaal ku aadan heshiiskii badda ee dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo dhacay 1dii bishan isagoo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda Talyaaniga ayaa toddobaadkan marti gelinaysa shir madaxeedka ay isugu keenayaan madaxda dalalka Afrika, waxaana ku casuuman shirkaasi oo aqbashay 15 madaxweyne iyo 8 ra'iisul wasaare, waxaana jira wakiilo kale oo Afrikaan ah oo kasoo qeybgalaya shirkaasi. Madaxda Afrika ee aqbashay casuumaadda shirkan ka dhacaya Talyaaniga waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana helnay xog sheegaysa in qorshaha Talyaaniga uu yahay in si gooniya loo kulansiiyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo xilligan uu ka dhex taagan yahay khilaafkii ugu xooganaa. Dowladda Talyaaniga ayaana ujeedka shirkaasi ay ka leedahay ayaa ah in dalalka Afrikaanka ah ay kala hadasho qorshaha la yidhaahda Piano Mattei, oo ah qorshaha Mattei oo markaasi dadka u dhunduleela arrimahaasi ay ku macneeyeen inuu la mid yahay qorshihii Marshall Plan ee dagaalkii labaad ee dunida, kadib markii dhaqaale ahaan lagu caawiyey Yurub sidii ay burburka dagaalka uga soo kaban lahayd. Inkasta oo ajandaha shirkan aysan ku jirin, haddana Talyaanigu wuxuu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladaha ka dhex jira xilligan Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadan badda oo gilgilay dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale geeska Afrika. Siday noo sheegeen diblomaasiyiin gacanta ku haysa qabanqaabada shirkan ayaa sheegaya in kulankaasi ay wada aqbaleen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ku wada kulmaya dalka Talyaaniga. Xogta ayaana intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Talyaaniga uu qorsheeyey in habeenka Axadda ah kulan cashaa uu isku ballamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama shirka weyn ay kasoo qeybgalayso madax badan oo arrintan aysan quseyn, balse Talyaaniga ayaa doonaya in xilligan uu xalliyo khilaafka xooggan ee ka dhex jira Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo ku aadan damaca Itoobiya ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed. Talyaaniga oo ahaa saaxiibkii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya, sidoo kalena qeyb ka ahaa mid ka mid a gumaystayaashii soo gumaystay qaybo ka mid a Soomaaliya, ayaa xilligan waxa uu faa'iido weyn u arkaa in labada dalba uu markaasi siyaasad ahaan gacanta ku hayo, sidoo kalena uu heshiis markaasi ee kala dhex dhigo. Soomaaliya weli kamaysan hadlin suurtagalnimada kulankan dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo Villa Soomaaliya ay si weyn weerar afka ugu qaadaysay ra'iisul wasaaraha Itoobiya wixii ka dambeeyey heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Balse mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo dalka Talyaaniga si uu kaga qayb gala shirkaasi. Sidoo kale xogo culus oo laga helaya dhanka iyo Itoobiya ayaa markaasi sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu markan doonayo in si kafool kafoola uu ula hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markan.
Looga adkaaday dagaalkii diblomaasiyadeed, sidoo kalena cadowgii ugu badnaa ee Itoobiya uu soo dhoweystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida dowladda Masar, Eritrea, Jabuuti iyo dowlado kale, kuwaasi oo markaasi si weyn xilligan khilaafaad ugula dhexeeyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalalkii sida weyn Itoobiya u caawinayay ee Qatar iyo Imaaraadka gacanta ugu dhigay, iyagoo markan si wadajira Soomaaliya u garab istaagay. Sidoo kale dowladihii ugu waaweynaa dunida ayaa Itoobiya gebi ahaanba markaasi ka hor istaagay damaca badda oo ay ku doonayso inay ku hesho bad Soomaaliyeed, muddo dheerna ay ku haminaysay, balse ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ee Itoobiya ayaa gebi ahaanba markaasi laga diiday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay si cad u sheegay in dalkiisa uusan xoog ku raadinayn bad uu leeyahay dal kale, aysan marnaba taasi suurtagal ahayn, sidoo kalena aysan rabin dagaal ay la galaan Soomaaliya, oo uu sheegay in xilligan aysan Itoobiya diyaar u ahayn inay la dagaalanto Soomaaliya, oo ku sheegay inay tahay dal la derisa, sidoo kalena ay ilaalinayaan markaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay ixtiraamaysa midnimada Soomaaliya. Hadalkaasi ayaana la sheegay inuu wax badan ka bedelay heshiiskii u dhexeeyey Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sidoo kalena uu dejiyey markaasi xiisadii labada dal ee salka ku haysay heshiiskii Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xogo culus ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu aada uga carooday hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee uu ku sheegay inay ilaalinayaan madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, sidoo kalena aysan doonayn inay ku xadgudbaan qeybo ka mid ah Soomaaliya, oo uula jeedo magaalada Lughaye ee gobolka Awdal ee Soomaaliya, halkaasi oo uu kala heshiiyey Muuse Biixi. Itoobiya oo looga adkaaday dagaalka diblomaasiyadeed ayaa markan waxay diyaar u tahay inay Soomaaliya la heshiiso, iyadoo dagaalo badan ay ku furan yihiin. Amxaarada ayaa la sheegay in ay ku sii siqayso inay gudaha u gasho magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale qoomiyado kale oo Itoobiyana ayaa xilligan dagaal adag kula jira ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana sheegay in marnaba aysan diyaar u ahayn in dalkiisu uu xoog ku raadiyo bad uu leeyahay dal kale, sidoo kalena Soomaaliya aysanba diyaar u ahayn inay la galaan markaasi dagaal. Haddaba madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo doonayay in awood ciidan ee Itoobiya gudaha usoo gelisay deegaano ka mid a Soomaaliya, sidoo kalena markaasi maamulkaasi ay ka garab istaagto in markaasi awood ciidan ay markaasi ku ilaaliyaan ciidamo Itoobiyana, ayaa markan waxaa gebi ahaanba halkaasi ka baxaya rajadii Muuse Biixi ee uu ka lahaa heshiiskii badda ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay wadagaleen 1dii bishan, kaasi oo lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u aqoonsanayo maamulka Somaliland dal ka madax bannaan qaybaha kale ee Soomaaliya, halka sidoo kale uu ku helayo bad 20 kilomitira oo la sheegay inay dhacdo magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, taasi oo dhammaan geyiga Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeesadeen, sidoo kalena dagaal adag ay markaasi ugu baaqeen haddii Itoobiya ay damaaciso ama ay gudaha usoo gasho deegaano ka mid a Soomaaliya. Sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo in gebi ahaanba uu halkaasi ku laalo heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, sidoo kalena wixii ka dambeeya shirka ka dhacaya Talyaaniga uu doonayo in Abiy Axmed uu ugu yeero magaalada Addis Ababa madaxweynaha maamulka Somaliland, sidoo kalena uu halkaasi uga dhawaaqo in markaasi Itoobiya aysan jirin heshiis ay la gelayso maamulka Somaliland oo ka mid a Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya aysan ku xadgudbayn. Hadalkaasi ayaa si weyn waxaa markaasi uga carooday dadkii ugu badnaa ee Itoobiyana, kuwaasi oo doonayay in mar kale ay dagaal ku soo qaadaan Soomaaliya, sidoo kalena ay markaasi gudaha u soo galaan qeybo ka mida Soomaaliya. Sidoo kale warar kala duwan ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hadalkan ka soo yeray kadib markii uu arkay kulankii caleemasaarka ee magaalada Garowe ku dhex maray madaxdii ugu badnaa ee Soomaaliyeed oo halkaasi ku wada kulmay, kuwaasi oo si isku mida ugu baaqay in dagaalka Itoobiya loo diyaar garoobo. Madaxda maamul goboleedyada, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale saraakiishii ugu badnaa iyo madaxda kala duwan ee Soomaaliya ayaa halkaasi ku muujiyey midnimo Soomaaliyeed oo la doonayo in cadowga shisheeye markaasi loo midoobo, sidoo kale khilaafaadka dhexdeena markaasi la xaliyo. Haddaba shirkaasi wixii ka dambeeyey, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu dareemay in Soomaaliya ay xilligan mid tahay, sidoo kalena ay diyaar u tahay in dagaal adag ay la gashay Itoobiya. Haddaba halkaasi dadka sida weyn markaasi uga hadlay waxaa ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada kala duwan, kuwaasi oo si isku mida uga hadlay in Itoobiya la iska dhiciyo, sidoo kalena loo diyaar garoobo dagaal kalena Itoobiya oo aysan xilligan bannaanayn markaasi fursad kale oo la siiyey Itoobiya oo markaasi ay ku hesho bad Soomaaliyeed.